Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doona, ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeya habeenka weynaa ee xafladda Ballon d'Or iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee xafladda ka dhici doona ayaan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Rodri iyo kubiritaanka Real Madrid oo lasoo warinayo, Maxamed Saalax arrinkiisa Liverpool iyo ka tegista, iyo warar kale aanu soo qaadan doonaayo. Messi iyo Ronaldo qudhooda caawa maradii baa ka dhacdayo, odayaashii looma cimaamadi karo. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirna saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg appka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xidhaha bulshada.
Bal warkii baanu wax ka siinaa runtii asxaabtahay. Wararkana waxa ugu weyn, habeen weyn buu ahaa, waanu soo sugaynay Ballon d'Or iyo sanadkan ciyaaryahanada ku tartami doona. Runtii guud ahaan caawa marba dhinac qof ha la soo saaro, marba qof ha la soo saaro. Tababarayaasha caawa tartamay baa la soo saaray oo sanadkan lagu bixi doono Ballon d'Orka: tababaraha ugu fiican, daa'irada ugu fiican, ciyaartooyga ugu fiicani, goolhayaha ugu fiicani. Caawa waxa weeyaan Oktoobar 28 baa lagu dhawaaqi doonaa guulaystaha Ballon d'Or, iyadoo loo filaya sanadkan inuu ku guulaysan karo ninka la yidhahdo Vinicius Junior. Waxaadna og tahay tan iyo 2009-kii midkood Messi ama ciyaaryahan Madrid baa Ballon d'Or ku guuleysanaya runtii. Haddaanu Ballon d'Or ku guuleysanaynin Messi tan iyo 2009-kii, ciyaaryahan Madrid ku guuleysanaya. Marka sanadkanna waxaa la arkaya inuu yahay sanadkii Vinicius Junior. Ragga tartamaya waxaa ka mid ah Bellingham oo liiska caawa Ballon d'Or ku soo baxay, Diaz, Foden, Ruben Dias, Foden, Valverde, Haaland, Williams, waa Nico Williams, Xhaka, Dovbyk oo wiilkii hadda Roma ku biiray u ciyaarayay Girona, Kroos, Dani Olmo, Wirtz, Martinez, Odegaard, Hummels, Rodri, Harry Kane, Declan Rice, Vitinha, Vinicius Junior, Yamal, Bukayo Saka, William Saliba, Palmer, Mbappe, Lautaro Martinez, Lookman, Carvajal, Hakan, Rudiger iyo Grimaldo. Guud ahaan intaas ciyaaryahan ayaa sanadkan ku tartamaya jaa'isada weyn ee Ballon d'Or. Xataa Xhaka ku jiro runtii, oo tan markuu Arsenal ka tagay aflaxay. 2003 markuu ka tagay, 2003 markuu ka tagay kooxda Arsenal, Xhaka waxa uu ku dhamaystay season Bundesliga isagoo unbeaten oo Bundesliga ku qaaday. Sidoo kalena German Cup iyo Super Cup buu ku guuleystay. Sidoo kalena ogow, keliya waxaa laga badiyay afar ciyaarood xul iyo koox markuu ka tagay kooxda Arsenal. Ogowna waxaa hadda lagu daray liiska ku tartam ragga ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Sidoo kale ogow, liiskan waxaa ku jira habeenka Rodri. Tababaraha xulka Spain wuxuu aaminsan yahay haddaba inay tahay Rodri in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or. Rodri waxa weeyaan sanad dhexdaasna Ballon d'Orka kaalin fiican buu ka yimaaday. Sanadihii ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahaa ragga Bruno ku shaqaystay, laakiin aan loo cimaamadin oo yacni la liiday buu ka mid yahay baa la yidhahdaa Rodri, moogtahay. Marka tababaraha xulka Spain wuxuu leeyahay, la qaaday sanadkan Euroga, wuxuu leeyahay Rodri waa cayaaryahanka ugu fiican dunida, aniga ahaan buri Ballon d'Orku iminka ha la siiyo baan qabaa, wuu leeyahay, fadlan. Marka waa ka sidoo kale liiskan habeenka Ballon d'Or waxaa laga waayey raggii odayaasha ahaa ee Messi, Ronaldo. Waxa weeyaan Messi, Ronaldo waxay ahaayeen laba oday oo Ballon d'Orkan kusoo guuleystay in badan. Waxay ahayd markii ugu horeysay muddo 21 sano kadib, ya 21 sano kadib waa markii ugu horeysay midkoodna Messi, Ronaldo aanu ku soo bixin musharaxiinta u tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Waqti waa kaas adduunyo ya labadoodu waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003-dii midkoodna in laga waayo jaa'isada Ballon d'Or, Messi in laga waayo oo Ronaldona laga wada waayo oo midkoodna uusan ku jirin. Waa 21 sano kadib wax dhacaya midda, waana tan iyo sanadii 2003-dii. Marka yaa waxa weeyaan waqti weeyaan adduunya waa ka odayaashii waxay taagan yihiin retire bay taagan yihiin runtiyo. Intaan kadib waxaa la leeyahay leedahay ma cimaamadi karo. Marka waxa weeyaan odayaashiina caawa looma cimaamadin xafladda, yacni musharaxiinta la soo saarayey. Taa waa taa. Midda kale, da'yarada waxaa caawa ina ku Yamal iyo rag badan baa ku tartamay. Yamal intan uu ku jiraa, intan uu ku jiraa, ragga Ballon d'Or ku tartamay uu ku jiraa. Abaalmarinta Kopa oo da'yarka ugu fiican la siiyana wuu ku jiraa. 2004 abaalmarinta waxaa ku tartamaya Cubarsi, Garnacho, Arda Guler, Karim Konate, Kobbie Mainoo, João Neves, Savinho, Tel, Yamal iyo Emery. Marka waxa weeyaan Yamal ugu tartamaya. 2023-dii ayuu Messi mataqaanaa, yaa Messi oo kabiirka weynaa wuxuu 2003 wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan malaynayaa wuri Yamal yaa kaasoo weli iminku ciyaaryahan yar oo Barça u ciyaara, yaa in aan arki doono mustaqbalka isna inuu ku tartami doono jaa'isada Ballon d'Or. Yaa haddana waa ka Yamal Liiskii Ballon d'Or ku jira tartamaya abaalmarintan Koobana inuu ku guuleysan doonaa la filaya. Sanad ugu dambe abaalmarintan da'yarka ugu fiicani ee Ballon d'Orka lagu soo kordhiyey oo yaryarka la siiyo, ragga Barcelona ayaa gacanta ku dhigayay. Runtii waxaa la filayaa amay noqon kartaa yaa in cayaaryahan kaloo Barca la siiyo. 4-tii sano ugu dambeeyey ciyaaryahanada Barcelona ka tirsan ayaa waxa weeyaan kii saddexaad buu noqon doonaa la siiyo. Gavina waa la siiyey, Pedrina waa la siiyey runtiiyo wuxuu noqon karaa cayaaryahan kale oo nasiib u yeesha bahashan buu noqon karaayo. Taasna waa taa. Midda kale, Garnacho, Kobbie Mainoo iyo 2024 wuxuu u ahaa sanad aad u fiican. Labadooduba waxay ka dhaliyeen gool FA Cup-ka finalkiisa. Sidoo kale xulalkoodii ayaa looga wacay sanadkan. Sidoo kalena labadooduba waxaa hadda lagu daray liiska ciyaaryahanada ku tartamaya Kopa Trophy oo daa'irka ugu fiican la bixinayo. Waa ka. Sidoo kale gabdhaha Barcelona ayaa ina xukumaya abaalmarinta gabdhaha. Waxaad arkaysaa sanadkii afaraad isku xiga Ballon d'Orku inay qaadanayaan gabdhaha Barcelona. 2021 waxaa la siiyey abaalmarintan Putellas, 2022 waxaa la siiyey Putellas, 2023 waxaa la siiyey Bonmati. Iminkana iyada ayaa ku tartamayso, waxaa laga yaabaa in loo cimaamado. Taasna waa taa. Dhanka tababarayaasha waxaa ku tartamaya sanadkan oo abaalmarinta Ballon d'Or lagu soo kordhiyey tababaraha ugu fiican sanadka Ballon d'Or: Xabi Alonso, Carlo Ancelotti, Luis de la Fuente, Gasperini, Pep Guardiola iyo Scaloni. Inta way u qalmaan. Xabi Alonso hadda waa ninka dhalinta yar ee unbeaten ku qaaday horyaalkii Jarmalka ahaa. Ancelotti waaba ninka Champions League ku guuleystay. De la Fuente waa tababarihii Spain la qaaday Euro. Gasperini waa tababarihii Atalanta la qaaday koobkii muxuu ahaa Europa League. Weliba nimankii Atalanta, nimankii Leverkusen la garaaci way garaacay buu ahaa. Pep Guardiola waa ninka ku guuleystay horyaalkii afraad isku xiga, ninka ku guuleystay buu isna ahaayo, taariikh ninka dhigay buu ahaa. Scaloni waa tababarihii Argentina la qaaday World Cup. Marka historic waxa weeyaan sanadkan kii la siiyaba wuxuu noqon doonaa nin u qalmuu noqon doonaayo. Taasna waa taa. Midda kale, waxaa xafladda sanadkan lagu bixi doonaa mar kale kooxda ugu fiicani sanadka. Waxaa ku tartamaya sanadkan kooxda ugu fiican sanadka lagu labaatay afar Manchester City oo horyaalkii Premier League taariikh weyn ka dhigtay, historic noqotayna kooxdii ugu horeeyey afar jeer isku xigta ku guuleysta Premier League. Dortmund baa ku tartamaysa iyana oo finalka Champions League gaartay, Girona oo sanadkan kooxdiina wacdareyse ah, Leverkusen oo unbeaten ku qaaday horyaalka, Real Madrid oo Championska Euro. Marka intaasna waa intaas. Sidoo kale waxaa la soo saaray goolhayaasha abaalmarinta Yashin. Yashin wuxuu ahaa goolhayaha keliya taariikh ku guuleystay Ballon d'Or. Inta badan goolhayaashu bahashu lama siiyo, marka isaga abaalmarinta loogu magac daray Yashin. Waxaa ku tartamaya Diego Costa goolhaya, Donnarumma, Kobel, Lunin, Maignan, Emi Martinez, Simon Sama iyo kuwa kale. Marka waxa weeyaan goolhaya Argentina isna waxa weeyaan waa nin tartamayo, isna waan arki doonaa kolleyo. Intaasna waa inta. Marka waxa weeyaan 28-da Oktoobar habeenka taalada Faransiiska waxaa ka dhici doona yaynu sugnaa insha Allah. Yo yaa waa kaa cidda Ballon d'Orka loogu cimaamado iyo tababaraha ugu fiican loogu cimaamado, daayarka ugu fiican loogu cimaamado, gabadha ugu fiican loogu cimaamado, tababaraha ugu fiican loogu cimaamado, kooxda ugu fiican loogu cimaamado. Wax badan la cimaamadi doono, annaguna cimaamada ku tuuri doono. Intaa waa intaa. Cayaaraha kooxuhu markay soo laabtaan waxaa leeyahay nimanka Liverpool yidhaahdo wadnaha dhagle dhagdhag dhahaya, sababtoo ah Liverpool ciyaaro culus bay wajahaysaa le marka laga soo laabto cayaaraha xululka, oo Liverpool jadwal waxay gelaysaa khataata ah. Slot inkastoo hadda shaqaysanayo, raaxaysanayo, waxaa leeyahay runtii yaa waraa jiri doona wiishka hayiro. Markay soo laabtaan Chelsea la ciyaarayaan, kadib Champions League bay Leipzig la ciyaarayaan, kadib Arsenal bay la ciyaarayaan, Brighton bay la ciyaarayaan, Leverkusen bay la ciyaarayaan, Villa la ciyaarayaan, Southampton bay la ciyaarayaan, Real Madrid bay la ciyaarayaan, Man City bay la ciyaarayaan. Waxaa siri ninkii jiro waraa jiri doona wiishka hayiro, nimankanu war baa kusoo socdo. Waa sababta mar aniga hadda Koeman aan raday hadda ninka la yidhaahdo tababaraha Barcelona wuu dadaalayaa, laakiin hadalkii markasta waxaan ku daraa bal waan arki doonaa hadduu saan kusii wadi doono. Slot wuu dadaalayaa, bal waxaan warkii ku daraa bal waa arki doonaa meeshuu isna gaaro. Soo banoonigu waxa weeyaan waxaa laga fikiraa hadda waxa dhacaya iyo waxa soo socda. Hadda waxa dhacaya marka la aragto waxa weeyaan wax isbedeli karaa banooniga, waa naclabowga hal mar wareeri karaa. Marka waxa soo socda baan eegi doonaa nimanka Liverpool iyo Slot. Intaa waa intaa. Midda kale ee ugu muhiimsani cayaaro waxaa ku jira seasonkan waxaa leeyahay runtii Yurub horyaaladeeda shanta horyaal Yurub dhowr ciyaaryahan baa jira oo hadriga dhali runtii. Ya Haaland keligii baa laba hadrig dhaliyey, Raphinha, Madueke iyo Kramaric waa afarta ciyaaryahan seasonkan already shanta horyaal Yurub ugu weyn ka dhaliyay hadrig weeyaano. Taa waa taa. Ninkii Osimhen ahaana waa kayo xaggeeda qabtay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waxa weeyaan xaggaasuu ku baxsaday seasonkan. Inta kale halkaasuu joogaya, laakiin xagga dambe suuqa xilligan oo kale wuu imaan doonaa isagoo lagu heli kara markaan lacag yar oo lacagtii hore ka yar oo ah 70 milyan. Hadda waxaa loo geday wax kale maanu hayno, 108 milyan buu ku taagay ninka fajista ah ee Aurelio De Laurentiis la yiraahdo, Napoli maamulaya.
Taa wataa xilli saacadii ugu dambeeyna Hummels ay gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta Roma. Ugu dambeyn xataa waxay siiyeen lambarka 15aad bay siiyeenoo Roma inay sanadkan way isdhisayaan Dario De Rossi tiimkiisa. Taa wataa dhanka Sacuudigana Al Hilaal Al Ahli sanadkan way isdhistay ugu dambeyntii, xataa Toni gacanta kusoo dhigtay. Horey Mahrez iyo Firmino bay u haysatay. Hadda Toni ku biiridiisa kooxda Al Ahli waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Al Ahli ay haysto tiim shub ah sanadkan. Horyaalka tartan baa ka jira Sacuudiga, Al Hilaal oo nimanka xoog ku haysta ah, Itixaad oo ina soo dhistay, Al Ahli oo dhankan joogta iyo Al Nasr oo dhanka kale joogta. Runtii oo sanadkan horyaalka Sacuudiga aaw cumad weyn leh. Haddaba Toni, Vega, Firmino, Mahrez, Kayse, Alexander, Demiral iyo rag kaloo Mendy uu ku jiro ayay haystaan baa lay. Runtii Al Ahli sanadkan dab yar ma shidayso. Taa wataa warku weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Real Madrid ayaa target ka dhigatay baa leeyahay xagaga soo socda ninka la yihahdo Rodri. Ugu dambeyntii Man City waa la soo geli rabaa macnaha waxaa haddii laakiin kolba Man City ay ka badbaado ganaaxa la sheegayo way ku adkaysan doonaan. Laakiin hadda Madrid xagada mataqaanaa target ninka waxay ku dhigaysa mataqaanaa waxay kolba filayaan ganaaxa Man City inuu imaan doono sanadka cusub dhalan doono dhammaadkiisa. Marka waxay isleeyihin marba haddii Man City la ganaaxo Serie B hadda loo diro ee hadda Rodri ka qaata isleeyihin runtii ee bushgareeya. Hadda koox nin Serie B ula laabanaya ma jirto maanta, nin daacad ma jiro koox Serie B ula laabanaya. Juventus baa awood waayaan, qaar badan way ka tageen ilaa iyo qaar yare u hareen oo Serie B la aaday. Markii Real Madrid xilli daran bay soo dalbatay lay Rodri. Maalin Carvajal wuxuu lahaa mataqaanaa markii Euro la ciyaarayay, war ninka maalin baan ku qalqaaliyaa wuri inuu Madrid yimaado. Marka ninkan oo sanadka soo dhaaf xataa ku jiray ragga Ballon d'Or ka tartamaya, xataa boosnaad ku dhamaystay sanadkan haddana marka lagu daray ayaa waxay warku sheegayaan Madrid in xagaga dambe ninkan ka dhigatay target weyn. Waa ninka Man City ka saaciday horyaalkii afraad xiriir Premier League ku guuleystaan. Madrid hadda waxay raadinaysaa bedelka waqtiga dheer ee Toni Kroos bay raadinayaan, ilaa haddana Madrid ay mirig mirig ka siinayaan. Marka waxay warku sheegayaan oo wargeyskaas uu soo warinayaa Rodri xagaaga dambe targetka ugu weyn Real Madrid weeyaan bal wey runtii nimanka kan. Marka walow ninkan heshiiskiisa iminku oo yacni uu kaga harsan yahay ilaa 3 sano, Man City maalin xataa waxay qorsheynaysaa ninkan heshiis ku kordhiso. De Bruyne xataa heshiiska inuu kordhiyaan bay doonayaan heshiiskan markuu dhamaado isna heshiis ku eg yahay. Hadda nimankii waa la soo galay, Madrid kusoo maagtayna balaa kusoo maagtay. Waxa weeyaan waa loo waabsan yahay nimanka. Nimanku maanta Real Madrid yidhahdo, inkastoo Man City nin jooga xataa uu maanta uu joogo koox cajiib ah oo culus oo weyn uu ku xamaanan karo uu joogo, haddana niyo magacan gadmay iyo Jamliigan iska qaqaadayaan ba qof kasta waxaa leeyahay waryaa Madrid inta Jamliiga saa ku qaaday isagaa lugtiisa ku dhel runtii, waryaa kaalino meeshaan Ballon d'Or iyo Jamliiga ka fudud lagu leeyahay macnaha. Taas dadka lagu soo jeedinayo. Marka Madrid oo ninkaas soo dalbatay, Madrid wax kaa soo dalbato waa balaayo, wax kaa soo dalbato intaa waa intaa. Marka Rodri waa la soo galay Real Man City xagaaga dambe nimanku target buu yahay. Bal fiiri caqligooda xilliga ku imaanayaan, bal fiiri waa xilli Man City ganaaxeeda bishan borsiskiisu bilaaban doono lana soo saari doono dhammaadka bilowga sanadka soo socda, ugu yaraan February, March, Abriil. Waxay wararku sheegayaan haddii arrinka lagu helo Man City 78 dhibcood, 80 dhibcood baa laga jaraya, taasoo ka dhigaysa in Serie B u laabanayaan. Marka rag badan baa meesha ka bixi doona. Intaa waa intaa. Xilli Antony la sheegay waa nin Antony galab galabka ah Manchester ay amaah ku diri doonto saacadaha ugu dambeeyey. Suuqa Turkiga oo weli furan, Fenerbahce iyo Jose Mourinho ayaa laga yaabaa in ninkan xaggeedu uu marabaa runtii. Wallahi Mourinho ma yeelayo dadkan iska ciyaar ciyaarayo. Dhowr ciyaaryahan buu Mourinho waayihiisa waxaa dhacday intuu bedel ku soo geliyey kambiyaha labaad ayuu haddana bedel ku saaray, sida sanad uu sameynayay Roma markuu joogay Renato Sanches ku sameeyey. Waxa ay yiri aniga weliga dadka ku sameeya. Marka dad badan oo ciyaar ciyaarayo Mourinho ma iskeenayaan. Marka hadda ninka Fenerbahce inuu aadaal hadda dadka meelaha ordaya, dad badan oo Premier League joogo mashaqaystayaal ah, Antony ka mida, Grealish ka mida, Doku ah ka mida, Martinelli beryahan soo galay, dad badan oo maalayacni iska orda. Mourinho wuxuu leeyahay soo bax, bedel intuu kusoo geliyo dhahaa bedel ku saaraa. Ilmaha hadda maanta meelaha ordayo wax lama canaantaan baa caanii daashiyo, waa niman yacni aan lagu qaylin baad isleedahay runtii, se isaga ciyaar ciyaarayaan banooniga bilaa natiijo u yihiin. Marka hadda waxay warku sheegayaan Antony maadaama Manchester Boston ku hayn oo uu beryahan xataa Diallo ka hormaray, waxay hadda warku sheegayaan in Manchester uu ka bixi karo intaanu kala iibsigu xirmin oo Turkiga uu aadi karo, Mourinho xaggiisu mari doono. 83 ciyaar uu kooxdu u ciyaaray keliya 11 gool buu dhaliyay runtii. Waa statistics aad u liito runtii oo intaasna waa intaa. Bal saaxiib yaal, wuxuu ku soo kordha ciyaaraha barnaamijyada ma ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.